Waxaynu u jihaysanay maqaaxida caanka ah ee Shaaha Ninka, taasoo ku taalo magaalada Jigjiga. Waa maqaaxi ay isugu yimaadaan dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan si ay uga shaaheeyaan galbihii iyo subaxii.
Eede baa laga dhex arkaa.
Macaamiisha maqaaxida inta badan ku xiran halkan oo aan la sheekaysanay ayaa inoo sheegay in maqaaxidan ay ku xusheen dhowr sababood oo ay ugu muhiimsan tahay habka loo hagaajiyo ama loo sameeyo shaaha oo ah mid aad u heer sareeya, iyo sidoo kale in ay ka shaqeeyaan rag oo dadka adeegayu aanay ahayn dumar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Ismaaciil Maxmed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ka soo dhaadhacda degmooyinka ama gobollada.
Gobolkeed ka timid?
Waxaan ka imid gobolka Faafan, degmada la yidhaahda Mula.
Marka ma socotaad Jigjigi ku tahay mise waad degan tahay?
Adeeg iyo safar baan u imid oo maaragtay waan ka adeeganaa oo baahiyaadka yaga ayaan ka soo doonanaa. Mar kastoo nimaadnana meheradan shaaha ninka ayaanu nimaadnaa oo macaamiil baan u nahay. Meelaha dumarku joogaan mar walba ay ka habaysan tahay. Shaaha rinji leh oo sonkortu ka yar tahay baa lagu sameeyaa, oo rinjiga Soomaalidu way u xaraarotaa, dhaqan bay u leedahay, way u timaadaa. Ta kale waa fadhi ku dirir oo dee marka dambena way iska kabtantaa Soomaalidu meel kasta.
Falanqayn baa la sameeyaa, waa la
Falanqayn baa la sameeyaa, kuraasta la iska fadhiistaa. Dee gabdhihii kuu shaqaynayeen inay wiilashu kuu shaqeeyaan baa sharciyan ka wanaagsan. Markaasaa darteed baan mar walba u nimaadnaa. Markastoon magaalada nimaadno waan ka shahaynaa, macaamiisha ku xidhan ee timaada ayaanu ka mid nahay. Meelahan oo kale inay ka shaaheeyaan, meel kasta oo ummadda iyo bulshadu joogto inay iska soo dhex galaan.
Runaantii magacayga horta waa Mustafa Mawlid Xuseen. Haddii aan halkan tafaasiir iyo qeexida ka siiyo shaaha maqaaxida shaaha ninka, runaantii horta markaad subaxii iyo markaad soo dhammaysato howlahaagii daruuriga ahaa, halkan galabtii dhalinyaro badan baa isugu timaada. Runaantii wallaahi shaahiisa waxaan ku qiyaaso ma garan karo, dhadhan buu leeyahay. Magaalada shaahyo kale way jiraan, makaanik lagu sameeyo mishiinkii way jiraan, bun baa jira. Marka laakiin kan shaahan waxaan uga doorbiday shaahyada kale, kama qiimo jabna, laakiin wuu ka dhadhan fiican yahay run ahaantii, waana balwad baan odhan karaa anugu.
Xagga dhadhanku kaga wanaagsan yahay, waayo shaahani shaah dab lagu kariyey weeye, rinjiga lagu badiyey. Xagga ransiinka baad moodaysaa markaad cabbayso in raashin raashinoo kale weeye, halka kuwa kalena ay biyo biyo ka yihiin oo ka fududiyey.
Si wanaagsan.
Markaas inta labada different ma udhexeeya, midna waa fudayd, midna waa adagii. Markaa muhiimadda kuwa kale macal elektriga lagu karinayo waxaa laga yaabaa in lagu sameeyey inay dee caanageel leeyihiin, laakiin muhiimadda caanageela maaha, waa rinjiga. Midna rinjigaa ku badan, midna rinjigaa ka yar, intaas different.
Waxyaabaha cusub ayaa casarkii halkan iskaga xawareystaa, dhalinyartuna xoog bay u timaadaa. Shaahuna wuu fiican yahay oo shaahu aad buu wanaagsan yahay, maadaama maqaaxiyaha ay dumarku ku badan yihiin, halkanna uu nin haysto, nimanna ay ka shaqaynayaan, raggu saa daraaddeed bay ugu badan yihiin.
Waxaan maalin kastaba soo booqdaa wax ka badan 8 goor shaaha ninka oo loo bixiyey hadda dawada ninka. Falaaskaasaan ka dhaansadaa. Dhaansi waa luqadda asalka ahayd. Waxa weeye laba xabana waan ka sii laacaa. Ummadda halkan waxaa ku taxan baan u marinayaa oo meesha ka tirsan oo yimaada maalin kastaba wax ka badan kumayaal shakhsi ayaa ka yimaada. Oo may soo raadsanin shaah, meel kastaba shaah wuu yaallaa. Warbaleekada shaah meel kasta wuu yaallaaye. Waxaa la soo raadsanaya waa dawada, waa dawo weeye. Yacni waa caanihii geela iyo caleen la isku kariyey, biyuhu way yar yihiin. Marka ninkaasi waxaan leeyahay waa halbowlaha magaalada Jigjiga.
Maxamed Cabdulaahi Xasan waa milkiilaha maqaaxidan ahna maareeyaha xaruntan. Waxa uu inooga waramayaa siyaabooyinka uu u sameeyo shaaha. Waxaa kaloo uu sheegay Maxamed in ay dadku aada ugu xidhan yihiin maqaaxidiisa.
Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Halkaasaan ka shaqaynaa, maqaaxidaasaan ka shaqeeyaa, maqaaxidaasaan ku magac dheerahay. Haddee kolley waxaan u malaynayaa daafiyaha dunida in badan baa ka taqaana. Maqaaxyaha kale waxay kaga duwan tahay rag baa ka wada shaqeeya, wiilashaasa igala shaqeeya. Anigoo keligaa bilaabay markii hore, farac waxay gaadhay inay aniga rag kale wax soo saar noo yeelato, nagu filaato. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilahay waa nagu filaysiiyey. Maqaaxyaha waxay gaar kaga tahay, kaga socan tahay, bakeeriyada iyadu waa bakeerida qururadda ah, rag baana ka wada shaqeeya. Amarka Ilaahay, Ilaahayna waa noo barwaaqeeyey, Ilaahay waa noo nimceeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maqaaxyaha saasay caan oga tahay, gaar oga tahay. Teeda kale iyo madaxda iyo dowladda, aad iyo aad Allah ha barakeeyo dowladda jirta, Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo dowladda jirta. Madaxweynaha in badan buu ii yimid, laba jeeroo horuu ii yimid, salaan sharafeed baan u dirayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah ha barakeeyaan leeh, xilku hayana Allah ku asturaan leeh. Jigjiga jooga walaal waxaan ugu baaqayaa In dadka lacagtu ay gacantooda ku jirto, inay dadku xooggooda iyo muruqooda maalaan.
Maqaaxidan ayaa ah mid ay aad ugu xiran yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadkuna waxa ay sheegayaan habka samaynta shaaha oo ah mid ka duwan sida magaalada qaybaheeda kale looga sameeyo in ay ku soo raaceen iyo qiimaha lagu cabo shaaha oo ah mid aad u jaban.
Qudheyda ayaa ka mid ah dadka u soo casriyi doonta halkan si aan u tijaabiyo shahan ay dadka aad ku cabayaan. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.